Waxaa ku dagaalamayseen ama ku doonayseen beel ahaan baa naloo takoonayaa oo nalagu diidayaa kursiga, oo waxaana la yidhi ma geydaan, oo waa nala taargetgareeyey, oo laysu kaayo raacay, oo dhan baa nalaga noqda, oo iminkaa nalagu wadaa, oo 30 sannadood baanaan meesha arag. Maantaad haysataan baan ku yidhi 25 xildhibaan iyo madaxweynihii oo aan lahayn wax mucaarad la yidhaahdo oo uu caawa ka boqo aan lahayn ayaa la isugu kii qofala. Marka waxa weeye adagu garnaqayni dee geli mayno, dhegahana qaylada nooga daayaan leedahay. Raggii rag ahaa dagaalka galayna ma ahayna buurta fuulay, kuwii ka soo dejiyana ma ahayn. Waxuu ku doonaya wax ku doonayana ma garanayo. Inaanu dee reer marna wax la doonno oo la yidhaahdo dee kursi bay doonayaan, marka dambana aanu garnaqno saamigooda aanu ka hadalno, dee wakti nagaga lumayaa ma jiro. Oo ma aanu qaar marba aanu mid intaan ugu soo qaadno tuwaal aanu dee ilmadiisa indhaha kaga bi'ino. Ninkanu dee waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne qaran weeye, madaxweyne beeleed dee maaha, mid reereedna maaha, mid galxajiisna maaha, mid habaryoonisna maaha, mid qola gaara u adeegayana maaha. Waxaa leeyahay dadkiina abaalka doonaya ee halkaa ka soo jeeda, waxaanu anigu idiin aragnaa ilaa waddada ilmadii iyo xaaska.
Halkani waa Cerjoro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo hadahan oo kale nooga barateen. Ee daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe-ka saara, ha ilaawina baan leenahay subscribe-ka. Dhammaantiin sii share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Waxaa la sheegaya calow in dhaawac soo gaadhay wasiirkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan ku sugan ceelka Boorame, kana mid ahaa waftigii madaxweynaha raacay. Bal wasiirkay waxaa la isaga soo dhigay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Arrinkaasu dee waa iska arrin caadi oo dhaco. Waxa weeyaan dee waa sibiriidaxday. Adigu meel kala dheeroo kaabada isagoo caws dul maraya ayaa meeli isu caddaysay. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhahaa bohol baa isu caddaysay, saa dee warkii aniga igu soo gaarayo. Markaa dee lug baa wax ka gaadheen. Waxaa lay sheegay in loola cararay sida tan iyo cisbitaalka lagula daaweynayo, hawshiisuna dee ay fiican tahay. Kolley waa arkaya dad badan oo si yaabo kale oo kala duwan u dhigadoo dee sheegaya in mid, maxaan ku dhahdaye, mid reer Boorama ah ama dee Samarooni uu waldays la dhacay.
Wasiirka.
Arrinkaasi dee wax jira maaha. Hadiyo gooraale dee dadku gobolka leha Awdal iyo Soolba, Soomaalida kale waa buunbuunisaa iyo Somaliland lafteeda. Dee ninka dan leh, adigu maalinba ninkii dan leh wuxuu buunbuuniyaa waxyaalo yararoo ka dhaca labadaa gobol. Waa wax iska caadi noqdayoo ilaa intii xukuumaddii u dambeysay ay dhacday, meelihii xukuumadaha xukuumaddii hore laga weerari jiray ay tahay. Dana wasiirku waa aniga sidaad maqlay, dee arrintu waa sidaa, waana lalan yahay, waana fiican yahay. Madaxweynaha laftiisuna waxaa lay sheegaya caawa inuu la kulmay ugaaskii beesha Samaroon. Sidoodaba arrinkaasu dee waa iska arrin fiican weeye. Hore wuxuu yartirsanayay dee ugaasku ciddii meesha dhibaatada u geysatay ama celisayna dee waxay ahayd reer Awdalun, iyagun baa ku dee laba dhinac kala joogay. Waxaa ka mid ahayd siyaasaddii gurrucnaydii ka hogaaminayay ninkii la odhan jiray Saylici ayaa iyaga ayaa dee sabab u ahayd. Markii dambe raggii hawshaa ku dhaqaaqay, markii ugaasku yimi, nin waliba wuxuu lahaa anigu waxba maan dhimin, waxba maan gelin, sidanaan ahay, waa ka waa kuu muuqanaysay baad mal indhahaga macallin ku ahaa.
Calo waxaa tidhi siyaasaddii lagu celiyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble waxay ahayd baa tidhi siyaasaddii guraacnayd ee Saylici. Saylici madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, madaxweyne Muuse kama sarreynin.
Dee marka gobol ay noqoto isagaa looga dambaynaya. Waxaa weeye maantaba waad maqlaysay qoladii reer Nuur, dee waxay yidhaaheen, waxay lahaayeen hadli kari mayno. Goor walba cabarta kuu yaallaa meesha xaqabaarigu 8 sannadood oo Cirala ka dhashay meeshaasi madaxweyne ka ahayd Somaliland, intii kalena ku-xigeen bay ka ahayd.
Cabatinka hadiyo goorale laga sheego gobolka Awdal aniga ima cuntamo.
Sabab maanu kugu cuntamin?
Waxaan igu cuntamin dee dalka dee soo maamuleen shirkii ugu weynaa ee Somaliland ku midowday, dowladda dhabtaa lagu dhisay, kii Burco ma ahayn, ka dhacay 27-kii May markii Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Waxaa ka muhiimsanaa kii lagu shirkii ka dhacay Boorame. Waxaanu ahaa shirkii dee lagu midoobey. Dee waana ku hambalyeynayaa, waanay waajib ay leeyihiinna dee way qabsadeen. Hadiyo gooraale dadka cabanaya waxay ku hadlaan erayo ka baxsan waxaysu ahaanshaha iyo dee waxaynu ku wada joogno. Anigu saan u jeedaa sidaa weeye. Waxaan leeyahay dalka anigu ma qabo wax maanta reer Boorame lagu cunsuriyadeeyo ama lagu dhaliilo ama dadka cadowga ah ee kasoo hadlaya dibadu waxay ku guubaabiyaan inay tahay, ma garanaysaa, Boorame dee dad noocan ahoo la haysto oo dee erayo dee caynkaasoo daciif ah. Waxaad arkaysaa dee qaar badan iyaga ka mid oo intay xanaaqaan dee waxaa ku hadlaya. Dee ma qabo anigu, waxaan qabaa inay yihiin dadka dalka wax laga weydiiyey dee mustabeedka u ah ee arrimaha soo gooyey inay yihiin baan qabaa anigu. Anigu waa sida aan qaba dee ra'yi ahaan.
Waxaa isaguna maanta hadlay oo weliba arrimo badan ka hadlay Suldaan Cunaaye. Madaxweyne Ciro ayuu dhaliilo badan u jeediyey. Hadalkiisii bal maxaad ka xasuustaa?
Maxaan ka xasuustaa? Suldaan Cunaaye markii horena ninka muddada daabkeeda haye ma ahayn, iminkana ninka wax laga weydiinaya maaha.
Midida daabkeeda timaad u jeedaa?
Dee raggii hawsha watay sidii guddidii Gacanlibaaxa uu maxaan ku lahaa ninkii la odhan jiray Cadde Gude iyo Jambiir iyo dee raggii ay hogaaminayeen.
Kuma jirin.
Dee kuma jirin oo kama mid ahayn.
Waan gartaa.
Ragga suuqa iska jooga ee maxaan ku dhahdaa caadiga ah ee dee aan isagu hawlaha gelina kama mid ahayn. Intii ka dhaxaysay wuxuu ka hadlayey dee waxyaalo aad iyo aad u liita ayuu ka hadlayey dee, oo ay ka mid ahayd dee qabiilo uu si caadiya u aflagaadeeyo oo caado iyo daduu kala kaxeeyo iyo reer hebel Shiikh iyo Berbera waxa ka shisheeya waxa laguma arki karo iyo maxaan ku dhahdaye ha laysdilo iyo maxaynu iska eeganaynaa iyo tollaayey iyo ka kacay iyo da wax lamidu dee shubi jiray. Anigoo runta markaan usoo baydho, raggii rag ahaa dagaalka galayna ma ahayna buurta fuulay, kuwii ka soo dejiyena ma ahayn. Waxuu ku doonaya wax ku doonayana ma garanayo. Ninka la yidhaahdo Cirana xukuumaddiisa iyo dowladdiisa dadkii bulshada aan wejiga ku lahayn ee la adeegsanayay markii la doonaya wax de xukuumaddiisa ka dhigi maayo, soona dhoweyn maayo, muraayadda bulshadana hor keeni maayo. Wuxuu u qaylinaya uu la cabaadayana ee wax ku doonayana anigu garan maayo. Waxa weeyaan uun hadal isagaa ooyaya oo waxaa ooyaya kii Liibaan la odhan jiray baa ooyayey, waxaa ooyaya kuwo badan oo reerkaa ka soo jeedo ama qurbaha jooga ama maxaan ku dhahay gudaha joogaa ooyayey, kuwa youtubereebaa ooyayey. Waxa weeyaan hadda anagu ku mashquuli mayno inaanu dee reer marna wax la doonno oo la yidhaahdo dee kursi bay doonayaan. Marka dambana aanu garnaqno saamigooda aanu ka hadalno, dee wakti nagaga lumayaa ma jiro oo ma aanu qaar marba aanu mid intaanu usoo qaadno muxuu ahaa tuwaal aanu dee ilmadiisa ilaa kaga bi'ino. Had iyo goraale cunsuriyadda uu ka hadlo Cunayo waxaa ka mid ah, wuxuu lahaa anigoo dagaalamay oo caynka oo intaasoo goor lay xidhay, carruurtaydii shil gashay, ayuu wuxuu u tegey kuwii lahaa Soomaaliyuu doonayaa, kuwii caynkaa ku lahaa, kuwii saa iyo saa ku lahaa.
Ayuu u tegeyoo dhaankii kala qoray buu tegey buu yidhi. Hadda eeg, weli wixii buu wadaa. Dee adeer, waxa weeye ninkanu dee waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne qaran weeye, madaxweyne beeleed dee maaha, mid reereedna maaha, mid Garxajisna maaha, mid Habaryoonisna maaha, mid maxaan ku dhahdaa qola gaara u adeegayana maaha. Waxaa leeyahay dadkiina abaalka doonaya ee halkaa ka soo jeeda waalay saxaafadda, waxaan leenahay waxaanu anigu idiin aragnaa inaa waddaan ilmadii iyo xaaska oo ciddii madaxweynaha iyo xukuumadda eedayn lahayd ama wax ka sheegan lahayd ama wax ka dooni lahayd ama saami ka raadin lahayd aad tiina ku dabaqaysaan si laydiin eego.
Macnaha boosishinkaasay macaa u sameeyeen maad leedahay?
Waxay doonaya inay buuxiyaan mid walba. Marka waxaa hadalka ku soo ururinaya ninkan hortaabtaan u ahay runtii, laakiin waxa aan u sheegayaa, waxaa ku dagaalamayseen ama aad ku doonayseen meel ahaan baa naloo takoonayaa oo nalagu diidayaa kursiga oo waxaa nala yidhi ma geydaan.
Haddaanu beesha Garxajisnahay.
Haa. Oo waa nala taargetgareeyey oo laysu kaayo raacay oo dhan baa nalaga noqda oo iminkaa nalagu wadaa oo 30 sannadood baanaan meesha arag. Maantaad haysataan baan ku yidhi 25 xildhibaan iyo madaxweynihii oo aan lahayn wax mucaarad la yidhaahdo oo uu caawa ka boqo aan lahayn ayaa la isugu kii qoofala. Marka waxaa weeye adagu garnaqayni dee geli mayno, dhigahana qaylada nooga daayaan leedahay.
Ceelka Burco war naxdin le baa laga soo sheegayaa. Waxaa la sheegaya in saddex carruur ah oo guri lagu xidhay, dab ka kacay gurigii, halkaasna ay ku geeriyoodeen. Bal ka waran.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay carruurtaasu ka gubatay ama ay halkaa ku geeriyootay. Waxaan filayaa murugada iyo dhibaatada haysataa caawa faamiliga iyo reerka. Ilaaha khaaliqalbasharkaa mooyaane cid kaloo miisaami karta ama qiyaasi kartaa ma jirto. Hadaynu caawa gurmad kasta u samayno oo meel walba lacag uga buuxino oo meel walba iska soo taagno oo isugu tagno oo waxaa bini aadan hore mulkigiisa u noqon mulki looga dhigo oo adduun iyo lacag iyo hanti la siiyo, kama bi'inayso murugada haysata caawa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka cawilo oo Cawil khayr qaba oo murtafaca ka siiyo. Waxaan halkan u marinayaa waalidiintaas iminka canaanimo taallo qofka hooyadu hooyo dee waxba ma hadlayso, hadday guriga ku xidhay danunbay iyaga ugu maqnay. Waxaana laga yaabaa in arrinkaasu dhowr gooroo hore dee ay samayn jirtay oo iyagoo nabad qaba dee ay u iman jirtay.
Oo ay ku badbaaday.
Oo dee ku badbaaday. Waxaan leeyahay dhibaatada ku samra, Ilaahay dartii ku samra. Bulshada Somaliland ama Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan ka codsanayaa in la caawiyo Qoyskaa caawa guri ma haystaan, hoy ma haystaan, waxba ma haystaan.
qoyska.
Murugada waxaa u dheer khasaaraha gaadhay u dheer.
Carruurtoodii meesha ka baxday.
Haa, waxaan anigu ka codsan lahaa dadka muslimiinta ah inay Ilaahay wax ka iibsadaan. Ilaahay wuxuu yidhi iga iibsada hantidaan idin siiyey, anigu aan idinku daaqay, igaga iibsada buu yidhi jannadayda. Anigu waxaan odhan lahaa oo aan anigu ku talin lahaa in reerkaa loo gurmado oo haddii dhibaata dhacday mid labaad laga ilaaliyo. Waxaan kaloo aan farayaa bulshada reer Burco iyo kuwa dhammaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kasta oo ay joogaan ama iga daawanayaan in layska ilaaliyo oo la joojiyo dhaqankaa ah in carruurta lagu xidho guriga. Waagii hore may dhici jirin, laakiin iminka dadkii waa ka soo daraya, deriskii iyo jaarkii iskaalmaysan jiray, xaalad walba wadaagi jiray ayaa iska soo gaabanaysa. Arrinkaasu in badan buu Burco ka dhaca. Waxaan leedahay carruurta jaarka Iyo ehelka kale u geeya. Hooyooyinkan la hadlaya anigu had iyo goraala aabuu dee waa iska mashquul badan yahay oo waxaa laga yaabaa inuu dee wax ay quutaan uu ugu maqan yahay, ama haddii doona guri kira ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka, markaad dan yeelatan, ciddii aan qof mas-uula aan kaga tegi karaynin carruurta, inaynu dariska wax ka baranaynu doonaa, dadka jaarka ah ay u geeyaan carruurta intay kusoo noqonayaan, laakiin gurigaa lagu xidhayo laga daayo. Saas ayaan anigu ku talin lahaa. Waxaana filayaa inuu arrinkaasu dee idinku duxi doono, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.